Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Soo noqod wanaagsan. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, barnaamijka Raadraac diiradda waxaan ku saari doonaa caawa muhiimadda doorashooyinka qofka cod qof iyo codka ah ee ay dowladda Soomaaliya qaadatay. Dalka doorashooyin dadban ayay isku bedeli jireen madaxdii dalka soo martay. Dowladda Soomaaliya u kashanaysa baarlamaanka Soomaaliya waxaa la meelmariyey qodobo qeexaya in doorasho qof iyo cod ah dalka uu u dhaqaaqay ama u jihaystay, taasoo kasoo bilaabatay kulamo dhowr ahaa oo ay madaxda madasha qaranku ku kala qaateen Muqdisho iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Haddaba muhiimad intee la-eg ayay dalka u leedahay, maxayse kaga bedelanaan doontaa ama kaga duwanaan doontaa doorashadii dadbaneyd iyo tii lagu loo aadi jiray howlka ama teendhada madaxda lagu soo doorto? Si gaara ayaan muhiimadeeda u dul istaagi doonaa. Guddiga doorashooyinka qaranka oo ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayana waxay ku dhaqaaqeen in ay ku bilaabeen diiwaangelinta axsaabta siyaasadda dalka. Mar haddii doorasho qof iyo cod ah dalka laga hirgelinayo, waa muhiim in axsaab siyaasadeed iyo tiro cayiman dalka doorashadiisa ay ku tartamaan. Haddaba guddigaasi waxyaabaha muhiimadda u saarayo waa in axsaabta siyaasaddu ay soo diiwaangeliyaan. Tirada inta ee la eg iyo muhiimadda ay leeyihiin ayaan dul istaagi doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Siyaamileyda siyaasadda iyo siyaasadaha dowladda iyo lugaha waxyaabaha uga dhegan ayaan iyana dul istaagi doonaa haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Barnaamijka waxaa iigu marti ah oo intii uu socdo falanqeynta nagala qeybgeli doona Doctor Yuusuf Warsame oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa wax ku bartay, falanqeeye siyaasadda Soomaaliyana ah, iyo Doctor Cabdalla Maxamed Aadan, Profesor Salaamullah, oo isna ah ka mid ah axsaabta siyaasadda islamarkaasna ka faallooda ama falanqeyn siyaasadda Soomaaliya. Si wada jir ayaan waxaan idinkugu soo dhaweynayaa stuudiyaha qaranka Soomaaliyeed, telefishinka qaranka, barnaamijka Raadraac gaar ahaan. Soo dhawaada, si wada jir ayaan idin leeyahay martideeda. Haddaan ku hormaro Doctor Yuusuf Warsame, soo dhawow. Dalka doorasho qof iyo cod ayuu u dhaqaaqayaa. Waa maxay horta doorasho qof iyo cod ah? Maxayse ka bedeshaa meelaha ay ka dhacdo, kaga duwan tahay Soomaaliya iyo tii aan arki jirnay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ku mahad celinayaa adiga bahda saxaafadda. Runtii farxad bay ii tahay maanta oo maalin weyn ah inaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed aan soo fadhiyo, wixii maarata xikmadayda caqliga aan uga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, soo dhawow.
Su-aashaas markaan dib ugu noqdo, horta doorasho Soomaaliya historically marka la yidhahdo, waxaan isweydiinaynaa Soomaaliya ma soo martay wax la yidhahdo doorasho qof iyo cod? Haa, waa soo marnay. Waddankan markuu ku bilowday, waxaa ka bilowday doorasho qof iyo cod. Waxaa la doortay, Allah u naxariistay, madaxweyne ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cadde. Waxyaalaha marka runtii aanu maad ku faanay ka mid tahay Soomaali ahaan marka Africa la fiirsho, oo anigu aan weliba la kulmay 1999kii xoghayihii guud ee African Union, Salim Axmed Salim, Addis Ababa aan kula kulmay, anoo marka ahaa jaaliyadda joogay iyo ninkii directorka founderka ahaa. Waanu u tagnay xafiiskiisa Addis Ababa, African Union. Waxaanu weliba way u sheegnay inuu ahaa madaxweynaha keliya ee Afrika inta la doortay qof iyo cod si nabada uga degay, magaaladiisana mara. Madaxweyne kale ma jiro. Runtii arrintaa waxaan ku faano wey. Shahaada loo sameeyey, credit baa loo sameeyey. Waxaan xasuustaa faylka ugu dambeeyey xafiiskayga in loo diray qof asaga u qaabila, maadaama marka uu xanuunsanaa, nin weynna u ahaa. Taas waxaan ula soo jeeday, macnaha waxaan u leenahay dhaqan dadkeenna waaweyn ay garanayaan. Soomaaliya qof iyo cod waa soo martay. Wax haddaa noo jooga marka maxay u kala duwan yihiin baa isweydiinaynaa marka midda hadda loo socdo iyo tii hore. Taariikh ahaan waxaa laga yaabaa xilligaas dadkii magaalooyinka joogay way yaraayeen. Waxay ahaayeen dad gumaysiga dowladnimadii uu sameeyey keliya yaqaana. Xataa aqoontu ma badnayn oo xataa waad garan kartaayoo dadku iska wuxuu ahaa elementary school baa la wada ahaa. Hadda maanta magaalooyinku waa ciirciirayaan. Kacaankii militariga ahaabaa dadkii waa la daadegeen, burburkii baa la daadegay. Maanta in loo dhaqaaqo goorso iyo qof iyo cod, horta in loo sameeyahay way cad tahay, sababtoo ah baarlamaankii baa ansixiyey, golihii fulinta ansixiyey, golihii wadatashiga ansixiyey, madaxweynihii baa seexay. Maanta Soomaaliya way u bisishahay, option kaloo aan haysanana ma jiro maanta.
Waaya, waa mahadsan tahay Dr. Yuusuf Warsame oo kugu soo laabaya. Professor Salaamullah, doorashooyinka dalka ka dhici jiray marka dib loo eego, maxaad laga bartay haddanse maxay muhiima oo ay leedahay in loo guuro doorasho cod qof ah?
Bismillah, waa mahadsan tahay Sugaal, adiga iyo bahda TV-ga qaranka. Inta badan runtii Doctor Yuusuf aa tilmaamay qaabka ay ahaan jirtay doorashadii hore ee dalkan uu lahaan jiray waagii dowladihii iska kala dambeeyey ee civilka ahaa, dowladdii kumeel gaarka ahayd ama maxaa la jiray autonomy may ahayd oo magaranaysaa iyo dowladdii magaranaysaa ka dambeysay xilligii Aadan Cabdulle Cusmaan, siduu u sheegay mataqaana walaalkeen Doctor Yuusuf. Xaqiiqdii markaad fiiriso doorashooyinkaas waxay yahay horta way isku dhex jireen oo waxaa jiray way qabyaaladaysanay doorashadaas ayada nafteeda oo waxay lahayd qabyaalada ku dhex jirtay, deegaanaa la isku haysan jiray, waa la dagaalami jiray.
Waay.
Haddana saas ay tahay, nidaamka markii xaqiiqda loo gudbo outcome-ka soo baxa halkaas ku dhammaan jirtay.
Waay.
Doorashadii ugu fiicneed ee Africa soo marto tusaale loo soo qaatana, siduu Doctor Yuusuf u sheegay, wuxuu ahaa madaxweyneheeni hore, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan.
Waay.
Taariikh fiican baa halkaas Soomaaliya u qorantay. Dowladdii kacaanka ahayd oo militariga ahayd markii qabatayna waxqabadkeedii iyo wixii ay dalkani meeshuu joogay iyo meeshay geysay markii la fiiriyo wax aada u ballaaran bay ahayd oo Soomaalida xoogaal bay u tahay.
Waay. Waay.
Stageka la joogay iyo meesha la gaarsiiyey dalka siduu ahaa xoogaal baa loo yahay. Waxbarashada, caafimaadka, isgaarsiinta, dhismayaasha, kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka beeraha, dhan walba ood ka fiiriso, ciidanka, dhan walba ood ka fiiriso, dowladdaasi militariga aad bay wax weyn u qabatay that time.
Waay. Waay.
Xilligii ka dambeeyey oo burburkii markii lasoo gaaray, dowladihii hadda maamuladii ka dambeeyey aad garanayso waxay ahaayeen maamulo kuwada meel gaar ah ama dowlad kuwada meel gaar bay ahaayeen. Dowladda keliya ee la dhihi karo way ku shaqaysay nidaam madax bannaan waxay teram karoo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreysay.
Ayaa ugu horreeyay. Waay.
Jiitankaas marka ay soo martay doorasho qof cod ah waxay ahayd inay dhammaato dowladda Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waay.
Unfortunately ma dhicin xisbiya, laakiin waqtigii termka hore Doctor Xasan Sheekh Maxamuud la aasaasay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii waxaa la sameeyey mataqaana xisbiyadii labadii waa isku raaceen, labadii maamul iska kala dambeeyey. Doorasho qof cod in la aado, xisbiyo fara badan ama ururo siyaasadeed oo fara badan baa la diiwaangeliyey. Waxaa loo arkayay waqtigii termkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay doorasho qof coda dhacayso.
Waay.
Unfortunately ma dhicin, baraarug goor dambe ayaa dhacay oon waqtigeeda loo joogin, aan laga gaarayn.
Waay.
Dib baa loogu noqday nidaamkaas loo ogeenay.
Waay.
Dowladdan maanta jirta markii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uuliyadda qaaday oo madaxweynimada loo doortay, waxyaabaha ugu horreeya hortabintiisa ahayd waxay ahayd dalka in doorasho qof coda ka dhacdo.
Ka dhacdo, waay.
Waa ballanqaad oo ummaddu u bahayuu yidhi, waa haddii shacabkayga uu kaalmeeyo anigana waxaan ballan qaaday inaan meelkan loo leexan.
Waay. Waan teendhadii lagu laabay.
Teendhadii lagu laaban.
Waay.
Khudbadaas iyada ah ururadii siyaasadeed oo 110 iyo hadda ah waxay straight forward u qaateen fikirkaas ama hadafkaas ama speechkaas madaxweynaha ayay ku go'aan qaateen, waxayna ugu diyaar garoobeen inay boorka mar labaad iska jafaan.
Waay.
Taasaa loo taaganya marka aan halkaa ku joojiyo.
Way, waa mahadsantahay. Dr. Yuusuf Warsame, madalla dibadda ah ayaa dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray inta badan lagu soo dooranayay. Dowladda 2012 ay ugu horreysay in dalka gudihiisa doorasho ay ka dhacdo oo teendhada Xamar ku taala doorasho ka dhacda, dalka hogaaminiyadeeda ay kasoo baxaan. Madaladii dibadda iyo shirar dib u heshiisiineed oo dhowr ahaa oo dalka dibaddiisa ka dhici jiray, mar kasta oo ama laga soo bedelanayo ama wax lagu kordhinayo, siyaasado isdiidan ayaa ka dhalan jiray. Sida haatanba ay u taagan tahay in siyaasiyiin badan ay door bidayaan in doorasho qof iyo coda dalka iyagu uusan gaarin, xilligeedina aan la joogin. Maxay tahay markasta caqabadaha dowladnimada iyo lugaha haysta iyo wax kasta oo horu socod ah oo hortabin leh oo hore loogu dhaqaaqo doorasho qof iyo cod ah? Kumeel gaarka markii laga baxayo, federaalka la qaadanayay waa la diidanaa, waa la qaatay. Dowlad goboleedyaa dalka ka dhisan haatan madal ayay ku kulmaan madaxda qarankii, iyagu wax kasta oo dalka horumarkiisa wada tashiyay kusoo baxaan. Haddana Haatan markii doorasho qof iyo codal yiri, waxaa aragtaa siyaasiyiin badan oo diidan, kuwo badan oo kasoo horjeeda, dowlad goboleedyo badana u careysan maaragtay maraaxisha baarlamaankii ay mariyeen iyo qodobada dastuuriga ay soo baxay ama dastuurka wax looga bedelayo ama maaragtay doorashada qof iyo codka hore loogu dhaqaaqayo. Maxay tahay salka ku haysaa in mar kasta lagu hadla haysto dowladnimada iyo wax kastoo hortabin leh?
Adeer horta Soomaaliya horta maanta sida hadda aan u sheegayba fursad kale maanta ma haysano.
Waay.
Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa 79% waa dhalinyaro, 35 iyo wixii ka yar waa generationkaaga weeye. Generationkaas marka wuxuu u baahan yahay ayagii carruurtooda inay ka tashadaan, ama goboleed ha la jooga ama dowladda federaalka oo ka mas'uula. In marka cagaha siyaasadda la isqabsado horta dhowr arrimood baa keenaysa. Waa mara horta waxaa laga yaabaa maamul goboleedka laftigiisu inuusan aqoonba warheedha federaalka maxaa kaala dhexeeyaba.
Waay.
Maamul goboleedka qaarkood sidii loo dhisayba inaysan wax horumara samaynba.
Waay.
Qaar inay ku urureen qolo dana gaara leh oo dowladdii timaadaba ay la dirirayaan.
Waay.
Waa la tilmaami karaa, dadkoo dhan way wada og yihiin oo hadda wax la qarin kara maaragtay way ka weyn tahay runtii.
Waay. Waay.
Qolo walba degaankeeda waa la yaqaanaa.
Waay.
Laakiin programka hadda dowlad qof iyo cod la yidhaahdo, qof kasta oo dhalinyaro ah, maamul goboleed kasta ha joogo, baadiye ha joogo, qof dhalinyaro ah wuu rabaa because iftiin baa u muuqda.
Yaa diidan marka?
Waxaa diidan way caddahay, siyaasiyiin baa diidan.
Waay.
Soomaaliya waxaan maqalnaa danley siyaasadeed wax la yidhaahdo, siyaasadu dan ma leh iyo saamiley wax la yidhaahdo, ha siyaasadu saami ma leh, danba ma leh.
Waay. Iyo saamiley. Waay. Waay. Waay.
Siyaasiga shaqadiisu waa hal wax weeye, wax la yidhahdo better tomorrow, maanta berri ka fiican.
Waay.
Shaqadiisu waxa weeye waa inay maanta berri ka fiicnaataa. Maanta waxbarashadu see tahay? Shalay intaasoo arday baa free ahayd, maanta waa inay ka sii bataa. Maanta caafimaadku wuxuu ahaa qofkii $1, waa inuu nus dollar berri noqdaa. Waa inuu maalin kasta ka fekeraa inay berri ka fiicnaato. Siyaasigu marka waa inuu ka fekeraa wareedhee ka soo gudubnay, dibadda nolo kaga keena ka soo gudubnay, goryihii kale oo maaragtay kumeelgaar ka soo gudubnay. Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamed wuu ka gudbay, maanta wuxuu taagan yahay madaxweynuhu, maanta wuxuu taagan yahay better tomorrow.
Teendha aan ka gudubno.
Meel kaloo loo noqdo ma jirto, waa inaan qof iyo cod tagnaa.
Waay.
Baarlamaankii wuu sayaxay, sharcigii waa la baasmariyey, guddiga qaranka waa la doortay. Siyaasigu marka waa inuu intaas taabaa. Intaa hadduu gacan siin waayo, hadda siyaasi maaha, dan buu leeyahay, waa ninka hortaagan. Sideedana dimuqraadiyaddu waxaa la yidhaahdaa sacrifice bay u baahanta, iskama iman.
Waay.
Sidii kacaamada u kacaan oo kale oo u dhashaan bay maanta u baahan tahay in loo sacrifice gareeyo, loo gaajoodo, nafta loo waayo si ay ugu noolaadaan caruurtayada caruurteeda.
Waay. Marka in diidanaantu marka ma intee ka socotaa? Marka suuqii Bariga Africa loo dhaqaaqayay, qolaa diidanayd ee dowladdu dastuurka ay wax ka bedelaysa oo ah arrin muhiim u ah oo dalkan u wada taalla in dastuurka kumeel gaar uu ka baxo oo uu u gudbo dastuur afti loo qaaday uu u gudbo, in qodobadii lagu gaari lahaa wax laga bedelo dadaa diidanaa, in doorashadii hadda dadaa diidan oo lugaha ku dhegan oo dowladda ku dhaliilaya, in ammaankii dalka iyo dhibaatada ka jirta wax laga qabto, argagixisadii laga saara dalka, dadaa diidan oo dowladnimadii ku dhalaalaya. Dhibaatada intay ka jirtaa marka Dr.
Adeer horta waa runtaa weeye, waa kala saaraynaa.
Yusuf? Waay.
Bilmata anaga horta gobolladan ka soo jeedoo kale, gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug weeye.
Waay.
Waagii Puntland 1998 la dhisay waxay ahayd gobollo badan bay ahayd, laakiin hadda way ku soo ururtay Bari iyo Nugaal iyo Mudug baa hadda nahay.
Waay. Waay.
Waxaa laga yaaba mar walba farta in lagu soo fiiqa annaga. Marmarkaa in lagu soo fiiqa hayb ahaan haddii la yidhaahdo Jubbaland oo kale.
Waay.
Waa sax weeye, waa in annaguna iscadaynaa.
Waay.
Macnaha aqoon-yahanadayada, dadkayga ahlu caqli waa xalka ah, de kuma raacsanin in la yidhaahdo deyntaa la cafiyaya, waa diidnay, de ma soconayso.
Waay.
Waa arrin qaran weeye. Waddanka hubkaa loo fasaxayaa ma diidi karno, laakiin ninka meesha jooga hadduu yidhaha waa diiday, de arrintaa waa arrin qaran weeye.
Waay.
Macnaheedu waxay ku soo ururaysaa marka waa dan shakhsiya weeye.
Ee dadku ma diidana in hor
Dadku ma diidana, qof iyo cod waa rabaan. Dowladda federaalkana u xil saaran inay arrintaa marsiiso, ama ayadaa taqaan qaabkay u isticmaalayso, ama xoog ha ku isticmaasho ama siyaasad ha ku isticmaasho, dowladda federaalka marti looga yahay.
mas-uuliyaddaasna iskale.
Laakiin qof diidan ma leh canshuuraha in la unite laga dhigo. Dowladda arrimaha dibadda waa inay iyadu mas'uul ka noqotaa, lacagta waa inay mas'uul ka noqotaa, waa la fasaxayaa maaragtay, khayraadka waa in la qaybsadaa. Dowladda federaalka mas'uul ka ah. Diinta inta la cafiyo dowladda federaalka soo shaqaysay. Marka haddii fartan lagu fiiqa annagu waa ognahay.
Amniga iyo gaashaandhigga iyo wixii saxiixiya lala galay iyo heshiisyo dowlad.
Dowladda federaalka iskale.
Waay.
Runtii Jubbaland baa laga hadlayay. Meelo badan waa ka hadalnay, waxaa laga yaabaa TV qaranka, laakiin telefishinka waa ka hadalnaa.
Waay, maxay ahayd aragtidiina marka?
Arrintu way cadday.
Haye.
Waa in dadku kala gartaan saddex arrimood: Jubbaland, Kismaayo iyo Axmed Madoobe.
Waay.
Saddexdaa waa in la kala caddeeyaa.
Waay.
Jubbaland waa gobol weyn oo khayraadka iyo ummadda Soomaaliya oo dhan degan tahay wey. Axmed Madoobe waa shakhsi xilligiisii dhammaaday, 13 sano, one time, one time, one time, waaba shakhsi.
Waay.
Kismaayo waa magaalo yar wey. Waan ognahay 23-ka sano magaaladaas ku koobnayd arrintaas. Dowladda marka xaq bay u leedahay dadka inay ka qaado culays ka saaran. Axmed waa loo yeeray, waa lala hadlay. Golihii qaranka wada tashiga waad ogey. Labada haddana labadaasaa lagu eedeynayay. Xamse in la diiday. Diisaad marka waxay ka imaanaysaa waa dan shakhsiya oo keliya. Waxaaba yaraatay dadka ay ka tarjunto.
Aawo marka dadkii aqoon-yahanada iyo dadka ahlu caqliga ahaa ee ma ka soo jeeday gobolka dhibaatada 13 sano oo maxay faa'iidada meeshaasi ka dhalata ahayd?
Adar horta waa runtaa weeye. Hadda aan markaa Puntland isku dhanka gobollada bari iyo Nugaal isku tilmaamo, dowladda laftigeedu waxaa laga rabaa ayadto inay dadka xiriir la yeelato ee aysan u arag qolada meesha maamusha inay dadka ka tarjunto. Kama tarjumaan shacab, kama tarjumaan nabadoonnadii, kama tarjumaan xildhibaanada.
Waay.
Hadda annagu aan soo dooranno waa lama soo dooran oo dhibaatadii ka dhacday waad ogey. 30 xildhibaan 4 daqiiqa lagu doorta. Arrintaas macnaha waxaa weeyaan xildhibaanada lama soo dooran, waa la soo xoogay, laakiin markay halkan yimaadeen ayagaaba dadkii wakiil ka noqday, kii qoladii soo dirtay waaba kala baxeenba.
Waay.
Ayagaaba hadda baasmaraynaya, ayagaa hadda qof iyo cod ha la qabto, ayagaa qaar loo diidaya hadday tagaan xagga laleeyahay ma imaan kartaan.
Ma imaan karaan oo guryahoodii inay ku laabtaan maanta.
Ha, oo guryahooda ku laabtaan reerada xaasaskooda loo diidaya.
Waay.
Marka way cad tahay waxaanay dan shakhsi inay tahay.
Waay.
Dowladda dadka waa la safanta, dadku waa la safan yihiin, way rabaan horumar ka socda, way rabaan in lacagta la sameeyo, way rabaan in hubka la fasaxo, way rabaan waddankan xuduudyadiisa in la ilaaliyo. Waa aragta annaga hadda gobolladaas marka la sheegayo, maalintii waxaa soo gasha intaasoo boqol oo Etoobiyaana soo gasha.
Waay.
Waa in federal immigration waa inuu og yahay, waa in kulli lala sameeyaa, waa in dowladda federaalku, waa in dowladda arrimaha dibadda kontrolshaa. Waxaasoo dhan marka dowladda waxaa laga rabaa inay iyadu marsiiso. Annagu shacabku diyaar bay u yihiin, waa garab taagan yihiin, waxa waa soo dhaweynaynaa. Dantaa shakhsiga ahina mar dhow way ka bixi doontaa meesha haddii Alla.
Meesha Waay. Dr. Salaamullah u soo laabto. Dr. Salaamullah, markaan u eegno dimuqraadiyadda iyo dalalka adduunka ee maantay dowladnimada iyo ixtiraamkeeda uu ka jiro, inta badan dowlad goboleedyo hadda Mareykanka oo kale 50 iyo dhowr gobol waaye, mid kasta dowlad goboleed waaye.
Nacam.
Waxaa laga yaabaa inay ku tartamaan horumarka iyo wax soo saarka iyo suuq geyntooda iyo marka maxayn ka baran karnaa dibadda iyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha aqoonta u tegay ama shaqada u tegay ee maantay ku nool ee codbixiyayaalka ah dalal badan oo adduunka ah? Maxay dalka kula soo laaban karaan? Maxaanse ka baran karnaa oo dalka yaga hagaajintiisa iyo wax u sheegistiisa iyo siyaasiyiin lugaha ishaysta ee sagaashanka oo maaragtay dhibaatada Soomaaliya uga bixi la'dahay aan u dhaafi la'nahay, maxaan kula soo laaban karnaa dalkeena?
Maasha Allah, maasha Allah. Su'aalo horta aad baad u mahadsan tahay. Intii aanan taaj gelin waxaan rabaa saaxiibkay Doctor Yuusuf su'aashii uu ka jawaabay ayaan rabaa meel yar dhinaca xisbiyada iyo meel yar inaan wax yar aan ku kordhiyo.
Oo inaad ka dabageyso, waay, soo dhawow.
Meeshan waxaa jira maamul goboleedyo iyo asxaab siyaasadeed.
Waay.
Labadaas ayaa waxa mainka ah. Labadaas marka maamul goboleedyadu ayagu ma ogola sidoodaba intooda badan. Haddii nidaamkan dib loogu heshiiyo, maaragtay, gentleman's agreementiga ma taqaannaa saamileyda ama siyaasadda loo magac duro ama haddii kale heshiiska maamul goboleeda iyo dowladda federaalka ay wada gaareen doorasho qof cida in la aado oo ayagana ay wax ka tagaan waxna loo dhaafo oo meel dhex laisugu yimaado, ha dhacdo oo arrintaa ha jirto. Laakiin si ahaanba maamul goboleedyadu hadday dhacdo in doorasho qof iyo coda ayaa dhacaysa la dhaho, they knows most of them they have to go, they will go straight forward, waa soconayaan. So marka waa in la haystaa shacabkan iyo deegaanka in xoog lagu hayo, waa in la xakameeyaa. Waxa kaliya lagu xakameyn karana waxa waa 4.5 in lagu noqnoqdo.
Iyo waa diidnay wax kasta oo hore u socod ah.
Iyo waa diidnay. Exactly.
Waay.
Horta qodobkaa meeshuu yaallaa.
Mhm.
Teendhadaas in loo noqdana waa daruuri. Xal kale ma laha in la dhahana waa daruuri. Waa nidaamka ay degsadeen oo ay ka midaysan yihiin. Weliba maalmahan dambe runtii isbeddel uu muuqdo oo heshiiskii dhacay ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay wada gaareen markii Axmed Madoobe laga reebo. Anigu hadda Dani hadda dhinacaas eed weyn uma gudbinayo because isagu ka maqnaa heshiiskii. Laakiin Diidmuu ku maqnaa.
Laakiin diidmuu ku maqnaa Inuusan macnaha ay ka daadegaynin waxyaabaha lagu heshiinayo wax laga wada
Isaga diidmuu ku maqnaa, laakiin ninka diidma aan ku maqnaanin
ee wax ka saxiixay qodobadii soo baxay, wax xog ogaalka u ahaa waxa laga shiraayo.
ka baxay, Exactly, ee banaanka isdhigay waa Axmed Madoobe. Marka
Ee 4 sano dheeri ah sii qabsaday markuu halkaa tagay.
Anigu waxaan jeclaan lahaa su-aalaha jawaabta ugu dambaysa inaad weydiiso waxa solutionka Kismaayo waxay noqon karo Jubbaland inaad xal naga weydiiso waa fiicnaan lahayd. Conclusionka hadalka inaad naga wax wareysato. Waxbaan hayaa. Marka dhinacaas maamul goboleedyada horta problem ka jira waa problemkaas aad hore u sheegtay oo doctoorkuna ka jawaabay, oo ah maamul goboleedyada dadka mas-uuliyiinta ka ah ayaan rabinba xal siyaasadeed in laga gaaro khilaafkan oo dalkani doorasho qof u aado oo shacabkan codkooda ay u xoroobaan oo shacabku ay doortaan qofka beri ka maalin xukumi lahaa. Maamul goboleedyada waa problemka ugu weyn. Kow, laba, asxaabta labaa loo kala qaadaya. Asxaabta siyaasadeed labay u kala baxayaan. Qaar oo la yidhahdo asxaabta horu socodka oo ayagu mar walba wixii loogu baaqa mar haddayba ta doorasho qofcooda diyaar u ah inay ku dhaqaaqaan, ayadana waxa ku helaan oo ayay ku helin, iyo qaar dhahayo haddii doorasho qof cod la aado meesha waxba ka soo bixi maayaan. Marka waa in la diidaa, waa in cillado badan la raadiyaa, la dhaho suurtagal ma noqonayso. Marka halkaas waa problem labaad oo jira. Asxaabtii naftooda problem ka dhex jira. Asxaabtii baa haddana sii kala baxday, kuwo mataqaanaa power sheeganaya oo aad moodaa laba xisbi ama laba urur siyaasadeed oo laba shahaado haysto oo isku waqti la diiwaangeliyey oo mandate wada haysta oo shacabka Soomaaliyeed inay cod ka wada doontaan doonaya.
Oo haddana dhahay waa kala sarreynaa.
Oo haddana dhahay waa kala sarreynaa. Waa mucjizooyinka ka mid tahay. Oo qaar dhahayaan waxaan anagu dhahnay inay sharci noqdaan wey, waxaa kuwa kale ay ku hadlayaan wax sharci ma noqon karaan.
Wax kama jiraan.
Waa mucjizada jirta. Waxyaabaha la yaab kale Soomaaliya gaar u tahay.
Ee Soomaaliya gaar ay u tahay.
Nidaam jira macaalamka kama jiro. Waa wax noo gaar ah. Waa phenomena aan hor loo arkin. Dhinaca kale markaad sii fiiriso arrintaas sii dabagasho, waxaa lagu leeyahay saamileyda siyaasadeed waa isla ayagii haddana Oo ayagii baa dhinac kale haddana saamiley ka ah.
Oo taagan.
War waa phenomena.
Oo laga yaabo inay sharci dejinta laftirkeeda dhexda uga jiraan.
Dhexda uga jiraan. Waa mucjiso kale. Qoladan kaleeta oo caadiga oo siyaasiyiinta ah oo ururada siyaasadeed waxay leeyihiin nidaamkii dowladda ay jidaysay haddii uu yahay nidaam doorasho qof cod ah, dowladdu waa kula shaqaynayna, shacabka Soomaaliyeed baanu cod ka doonanaynaa. Saamiley baan nahay iyo kanaan nahay iyo waxaan meesha kuma jirto.
Kuma jirto, waay.
So marka taas halkaasaan uga baxayaa. Arrimaha dibadda sidaas sheegtay, dadkeen Qurba joogta.
Usoo laabo. Maxaan ka baran karnaa horta adduunka sasee dowlad goboleedka iyo dowladdu maxay tahay awoodda ay kala leeyihiin?
Waxaan ka baran Waa ha, waxaa jira nidaam
Maxaase ka dhexeeya oo ayaga laftirkooda aqoonsi u kala ah dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe?
Very good point, su-aal fiican waaye. Waxa waaye dowladda dhexe waxay leedahay awoodaha sida tusaale ahaan hadda waxaan ka hadlaynaa doorashaan ka hadlaynaa. Doorasho markii laga hadlayo waktiga ay dhacayso iyo qaabkay u dhacayso go'aaminteeda waxaa iska leh dowladda dhexe, dowladda markaa jirta. Maamul goboleed ma go'aaminayo, shuqul kuma laha. Waxaa jira nidaam xisbiyaa jira oo multi party systemaa jiro. Marka xisbiyadaas ay dadku ku wada faylayaan, dowladdaa soo dejinaysa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo deegaanada ayaa soo gudbinaysa nidaamka doorashada xilligu dhacay. Prime ministerka ama madaxweynaha ama xilka qofka markaa mas-uulka dalkaas ayaa nidaamka looga dambeynaya. Dowladdaasaa go'aan ka gaarayso. Waxay dhihi kartaa dowladdaas inay tirahdo, waxay awood u leedahay inay dhahdo xilligan doorasho ma dhici karto. Xilligan doorasho Ma dhici karto, dalka kama dhici karto because this, this and that, saas sababahaas dartood.
Ma dhici karto. Oo 19kii oo kaleeto covidkii adduunka oo dhan wada qabsaday oo dalal badan.
Very good. Thank you. Thank you. Absolutely. Waa good example. Sidaas darteed ma dhici karto, waa kow. Marka kalena waxay dhihi kartaa dowladda taariikhda noocaas oo ku astaysnayd inay dhacdo ayay doorashada dhacaysaa. Simple.
Asxaabtii marka way tartamayaan.
Oo ololahoodii geysanayaan gobolada.
Ololahoodii bay gelayaan, shacabkii bay aadayaan, halkaasay wax ka doonanayaan ciddii Ilahay wax ka dheefsiiyaba.
Waay.
Aniga waxaan ka mid ahaa dad ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa xisbiga Labourka ee dalka Ingiriiska.
Waay. Ingiriiska, waay.
East London, borough-ga Waltham Forest la yidhaahdo, degmo la yidhahdo Leytonstone ayaan poll stationna ka jiray mid ka mid ah aan muraaqib ka ahaa. Muddo hadda laga joogo 6 sano, ma 6 sano laga joogo, ha, astaqfirullah, 7 sano laga joogo. Nin Soomaali ah oo qaxooti ku ahaa oo laakiin baasabor British qaatay oo ma garanaysa halkaas degan oo xisbigaasi xubin ka noqday, loo gartay inuu meesha muraaqab ka noqdo. Saacaddaas ay soconayso waa 6, 6da maqrib subaxnimo ilaa 6da maqribnimo wey, 12kaa saacadood ay doorashada soconaysaa. Waa 6 to 6.
Waay.
So, intaasaad joogaysaa meeshaas, waxaad hubinaysaa habsamo socodka iyo magaranaysa waxay dadka shaqaynaya, siday dadku usoo dhawaan, waayeelaa imaanaya, dad waaweynaa imaanaya, dad dhexaa imaanaya, waxaasoo dhan magaranaysa waa la soconaysaa si smooth ah inay u socoto codbixintu. Waxaa liigu aaminay waxay ahayd firfircoonaanteeda waqtigeeda ahayd aan meesha ka mid ahaa ayaa liigu aaminay meeshaan aad ku qorantay. Marka waxaa jiray dadka, maxaa la yidhahdaa, nativeka la yidhaahdo, dadka asaliga ahaa oo waddanka u dhashay ee Britishka ahaa oo nooc walba leh oo bulshada qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahan, siyaasi, ciidan, jini, ganacsataa, nooc walba leh, oo nooc walba leh, oo anigu qaar i dhali kara iyo qaar iga ila age ah ay intaba isugu jiraan iyo qaar nooc walba isku jiraan ayaan anigu nidaamka raaca lahaa raacayay. Marka doorashada waxaa laga baran karaa dibadda waxa waaye nidaamaa jira, nidaamkaasay dowladda soo dejinaysaa, qofkay rabtay u adeegsanaysaa. Sida hadda guddiga doorashooyinka oo kale madax bannaan loo asteeyey, in nidaamkooda loo dejiyey. Marka waxaa laga baran karaa doorashada qof iyo cod ah waxay leedahay waa xalaal. Si transparent inay u dhacdana waa muhiim. Marka waxaa la rabaa keliya doorashadaas waxay leedahay nidaam ah inaan laisku saqajaamin, dowladdu inay leedahay hogaaminta kore, guddiga loo xilsaaray doorashooyinkana inuu dhexdhexaad ka ahaado. Marka dibadda sida markaad fiiriso nidaamkaasaa lagu faylayaa, waa nidaam xisbi oo la raacayo. Nidaamkaa xisbi wixii ku soo baxa unbaa hadhowna go'aan ka qaadanaya. Sida tusaale ahaan Somaliland hadda markuu dambeysay ka dhacday waa good example bay ahayd.
Tusaale wanaagsan oo la qaadan karo.
Tusaale wanaagsan la qaadan karayo. Marka wax badan baa laga baran karaa wanaag oo runtii weliba dadka soo noqday, even today dadka xisbiyada ama ururada siyaasadeed ka mid ah oo guddoomiyaasha ah, most 50% ama 30 or 40% dibadday ka soo noqdeen.
Laga baran karaa.
Way garanayaan marka nidaamkooda waa la dabaqi karaa marka.
Way, waa mahadsan tahay, Dr. Salaamullah. Aan u laabto Dr. Yusuf. Dr. Yusuf, sida Salaamullah uu sheegay, dad badan oo hadda waxaa jira siyaasadda Soomaaliya markii loo eego ku lug leh, ama la taliyayaal ah, ama xafiisyada jooga, ama xilal sare ka haya, ama baarlamaanka ku jira, ama golaha wasiirada ka mida, oo qurbaha kasoo laabtay ee nidaamkaas iyo sida loo raacayo wax ka yaqaana, maantana ka mid ah ama diidan waxa la hagayo ee soomaalinimada ah, ee diidan awooddii dowladnimo ee dowladda dhexe, tii dowlad goboleedkana ku raacsan, oo afkaartaas qallafsan ee dalkaana uu u dhaqaaqi layahay curyaaminteeda qayb ka noqon kara. Waxaa laga yaabaa aniga Sugaala haddii aan qurbaha joogo baabuurkeyga in aan diyaar ula ahay baakinka uu istaago, canshuurtii iyo wax kastoo ku waajibay inaan iska bixiyo. Markuu Soomaaliya yimaadana see loola hadli karaa aan dhihi karo. Maxay tahay sababta soomaalinimadu in aan u kala duwannaha ama farqiga u dhexeeya dadka ee maanta siyaasadda Soomaaliyana loo curyaaminayo, tii dibaddana dadku ay ugu hoggaansan yihiin?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Program hadda kahor aan ka hadlay bayna ku jirtay anoo Minneapolis jooga oo radioga ugu weyn dhalinyaro ka shaqeysa ay programka Hala Abaabulo.
Mahadsantahay.
Arrinta horta uu ka jawaabay raba wax yar inaan ku noqdo. Dr. Salaamullah aad weydiiso ahayd bal federaalka iyo dowladda dhexe inaan wax yar ka taabto. Runtii siduu uga jawaabay weeye. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa, macnaha adduunka o dhan baa yidhahdaa, waxba ha qaban, khalad geli maysid. Waxaa arkaysa dowladdii oo lagu dhegan yahay, la xaganayo, madaxweyne lagu dhegan yahay, ra'iisul wasaarihii oo la jiijiidayo.
Macnaha waxba macnaha hadda gurigooda iska joogaan, dee dadka lagamaga yaqaaneen.
Waay.
Waxaa loo jiidanaya oo loo xaganaya waa annagaa marna dooranay, qayb naga mid ah ama ha doorato ama aan wada doorano, sidii baarlamaanka hadda loo doortay oo kale. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaarihii wuxuu dhisay dowladdii. Waa nidaam caadi ah. Haddayse marka sidaas ayagu soo ummadda aysan muraayadoodii noqon, dee weligood lama arkeen. Horta ma dhegaysanayno oo dadka mucaaradka iyo hadallada iyo waxaa la sheeg sheeg horta wax dhegaysanamaya, kuwa heesa, kuwa hees soo qaada, wax kastaa la arkaya. Waxaa horta ciida dhegaysan mayso, sababtoo ah dadkani waa dadkii muraayadda waddanka u ahaa. Taasaa keenaysa horta in focus badan lagu shubo. Marka maamul goboleedyada waxaad la yaabaysaa maamul goboleed inta meel soo istaaga federaalkii, xubnihii federaalka amar siinaya, xubnihiisi federaalka oo lasoo dood waa heer federaal, asagoo guddoomiye gobol federaalkii uu amar siinaya. War adigoo dadkan waa federaal, waa sharcidayaasha waddanka u sarreeyey wey oo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii kulli ayagaa doorta. Asaga federaal wuxuu odhanayaa: "Haa, soo baxa, soo gala Garoowe."
Soo xarooda.
Haa, soo xarooda Kismaayo.
Waxay tahay marka dhibaatadaas.
Wax yaab leh. Macnaa waxa ma yaqaan wey qofkaas. Waxaa la odhan karaa qofka maskaxdiisa waa maran tahay, waa qof maamul iyo dowladnimay u bisil
oo rabo inuu weligii meeshaas iska haysto.
Meesha haysto. Maxaa tusaale horta intaasaa kugu filan. Marxaladii lasoo maray markaa fiirisid, marka maalin meel baa laga soo gudbay. Marka anigu lama yaabo. Axsaab waa axsaab, dowladna waa dowladdii xisbulxaakimka ah. Saamiley wax la yihahdo anigu weligay ma maqal. Ninkaa wuu yaqaanaa, anigu dowladahan soo marnay, doorashooyin baan geli jirnay, waa u ololeyn jirnay, hadda magaalooyinka aan joognay.
Waa codayn jirteen.
Waa codayn jirnay. Su-aashaada marka aan u soo noqdo, runtii programkan program u dhow baan ka abaabulay dibadda. Bilmata aniga hadda salaamullah waa weyn baan nahay runtii. Dad waxaan nahay hadda da'da lama sheego, laakiin maaragtay dowladda Soomaaliya soo arkay.
Waayo arag Waayo aragyo badan.
Waayo aniga dowladda Soomaaliya soo arkay, wax ku soo bartay, jaamacada ka soo baxay, nidaam ka soo maaragtay maray. Kadibna annagoo dowlad soo aragnay, inta haddana baxnay markii burburkii, haddana dowlado kale la soo macaamilay, inta soo noqonno oo waddanka nimaadno, inaan wax u faa'iidaynaan leenahay.
Dowlad dimuqraadiyaho.
Ma lihin inaan mucaaradnimo iyo xataa dadka hantidoodii inta meel la ii dhiibo inaan cuno xaaraam wey. Xagga wax ma cuni karaa? Ma cuni karo. Canshuur baa tiriye 200 oo sano hadday ka soo wareegto, canshuurta waad bixinaysaaba. Ha, maalin kaar yaroo lagu jaray waad bixinaysaaba. Marka annagu inaan dadkii nidaamkii barno weeye, inaan shaqo ka doona dadkii maaha, waa inaan ayaga u shaqaynaa.
Ama laga yaaba marka dadka aqoon darro in ay dhibaatadaani salka ku haysa, ma laga yaabaa, iyo faham darro iyo maaragtay nidaamka inuusan dadku weli isa u bislayn iyo dowladnimada, ma laga yaabaa?
Ma dadka dibadda ka yimid mise dadka shacabka?
Labadaba dadka.
Ama dadka dibadda ka yimid maya, lagama yaabo. Maba dhici kartaba, sababto at least qof walba meesha shahaado yar xataa ha ahaato, luqadda waddanka inuu ku bartay oo nidaamka ku bartay weeye. Marka xataa taas ko lagu baray, waxaa jira wax la yidhaha civic education. Marka luqadda lagu barayo, xataa civic education baa lagugu darayaa. Waxaa lagu dastuurka qodobka iyo qodobka waxaasuu qabaa, qodobka iyo qodobkaas, maalin walba hal qodob baa lagu dhigayaa. Marka anigu waa programkaasaan abaabulay.
Trispo adaa ku watee dad badan oo xilal qabtay oo dowladnimada maaragtay fursado inta ka helay xilal ka soo muuqdo, waxaa la arkay wax yar kadib ama musuq maasuqa loo soo qabanayo ama ayagoo mushaarkooda laga warqabo laga dhex arkay magaalada ama ganacsiyadoodii ama daarahoodii. Maxay salka ku haysaa?
Sababtu waxay ku haysaa, anigu waa qiyaastayda, waa laga caqli badan yahay, waa laga aqoon badan yahay. Horta qof dibadda ka yimid, qof gudaha jooga?
Qof dibadda ka yimid.
Qof dibadda ka yimid. Horta waa laga cabdi, laakiin waxaan u malaynayaa anigu horta nin wax soo bartay maaha markuu xagga tegey. Awalna qof aqoon lahaa ma ahayn, because qofka runtii marka xagga tegey wuxuun baad baranaysaa. Waa aniga ku lahaa, waa lagu weydiinaya: maxaa taqaanaa, maxaa ku shaqaysan kartaa? Dadku waa insaan. Waxbaad waxba wuxuun maaragtay markaasuu nidaamkii uu bartay. Waxaa laga yaabaa, laakiin anigu cilladda uun waxaan qiyaasayaa waxa la yidhaha 4.5 oo maanta dowladda ay ka soo istaagtay, la yidhi nidaamka ha laga gudbo, qof iyo cod ha loo gudbo.
ayuu ama fursadaana ku helay
Waa nidaamkaas wuxuu ku yimid 4.5. Wax kale oo anigu hadda maanta aan ku fakeri karo inaan inta imaado, anoo inta dowlad hore ku dowladdan soo arkay, dadka xoolahooda cuno, xafiis fadhiisto, Ruba wax xaaraama macnaha runtii waa wax xataa aan damiir ku ogolaan karin, waa qof wax bartay xataa wax aan damiirkiisu siin karin wey. Iska daa bal qof kaloo la soo dhaqmay wadamada maaragtay.
Waa waayo aragnimo iyo wax yar soo dhaxlay.
Waayo aragnimo iyo wax soo qaatay. Marka nin waan waxaan ku qiyaasayaa qof 4.5-ka sida hadda uu lahaa doctorku, xisbi xisbi ka awood badan waa dhibaatooyinka 4.4-ka ka mid tahay. Marka taasaan ku qiyaasaya anu. Arrimaha federaalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, arrimaha federaalka waxaa jirta xilli Puntland iyo dowladda federaalka keliya ay jireen
Waay.
oo dowladda goboleeda kale ma jirin. Dowladda federaalka iyo gobolka Mudug iyo gobolka Banaadir oo isdul saaran iyo waxaa jirtay Puntland keliya.
Waay.
Waxaa la odhan jiray wax walba waa inaan haaf yeelanaa, maanaa xoog rikaato, waa baxaynaa haddii kale waa cararaynaa.
Waay.
Waxaa la odhan jiray waxbarashada ha la qaybsado, deeqda ha la qaybsado. Waxaad maqlaysaa Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo 1, Gaalkacyo 2.
Two, Garowe.
Ma dowladda maanta waxaa dhashay Jubbaland bay waxay noqotay macnaha maanta gobollada maamul goboleed ugu dadka yar bay noqotay Puntland maanta. Dhulku ha weynaado, laakiin dadku waa yaryahay. Hadda maalin waxaa la yidhi waxaa la abaabulayaa deegaanka.
Ah, golihii deegaanka.
Golihii deegaanka 200 iyo 420,000 baa codaysay.
Waay.
Marka anagu baarnay, 220,000 waxa ahayn dadka Soomaaliyeed ee soo degay meesha bay ahaayeen. Dadkii reer Puntland 200,000 bay noqdeen, ha, 200,000 bay noqdeen. Ciidan ma gelin miyaa meesha? Ma dad baan joogin? Dadka laba boqol
Haddana waa meesha caqabada siyaasadda Soomaaliya maantay.
Habaysku, laakiin fahamkii weli waxaa laga dhaadhacsiin annaga markaa idhaahdo gobollada Bari iyo Nugaali weli waxaan ka dhaadhacsiin la'yahay war nidaamku waa isbedel, gobolka Banaadir baa yimi, Jubbaland baa timi, Hirshabeellaa timi, Ummad Galmudug baa xataa dhul ahaan, dad ahaan maaskii xagguu jira baadna ka dhaadhacsiin la'yahay.
Hirshabeellaa timid, Galmudug. Koonfur.
Laakiin reality waxay imaanaysaa weliba marka qof iyo cod loo dadku way rabaan maanta qof iyo cod in la aado, dowladda federaalka ay mas-uul ka noqoto, guddiga doorashooyinka federaalka mas-uul ka noqdo, dad badan baa waxay aadi doona haddii Alla idmo.
Way.
Doctorka uu cajiib u sheegay, tusaale ahaan xildhibaanada laga soo dooranayo maamul goboleedyada ee kabacdi maamul goboleedka dib loo amro lele kusoo noqda meeshiini, waa ihaano xubin baarlamaan oo federaal ah oo prestigekaas iyo mataqaana sharafkaas iyo la siiyey, mataqaana xasaanadaas la siiyey, oo dalkii Soomaaliya magaca Soomaaliya ku hadlaya, qof ku hadlayo oo mas-uuliyaddii Soomaaliya oo dhan ay saaran tahay. Nin regional state mataqaanaa nin governor ka ah uu amrayo, uu leeyahay soo noqo, haddaad soo noqon weysana berri sooma noqon doontid, weliba waa loo sii digaya.
Kursigaaga ayaa ku weyn doontaa berri.
Weynaysaa. Waa ciladu sheegay doctorku, waa mushkiladda u weyn oo caqabadda ay qayb ka tahay.
Soomaaliya haysata.
Waa kow. Ku darso ninka la yidhaahdo Sugaalow, waxaa taa barbar yaalla oo cajiib ah oo dhibaato ah oo baaba ah oo foolxumo ah oo ceeb ah oo karaamo beel ah. Waxaa imaanaya madaxweynaha, tusaale ahaan waxaa usoo qaadanaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe nagu dhow hadda Hirshabeelle. Waa imaanayaa, wuxuu kasoo baxaya Jowhar kasoo baxayaa tusaale ahaan, Xamar usoo socdaa. Wax alla wixii xildhibaano kasoo jeeday Hirshabeelle airportka ay saf u geliyaan, roog cadna waa casna waa loo dhigaa, roog guduuda loo dhigaa xildhibaanadii federaalka ahaana.
Madaxweynihiyaa soo gaaray caasimadda.
Madaxweynihii oo caasimadii soo gaaray. Waa tusaale usoo qaatay. Ku darsa tusaale ogal Lafta Gareen.
Waa la wada mid.
Sidii Jubbaland waa la waxay noqotay style. War wax iska nidaamba ma
Anagu laakiin ka duwan, hub iyo ciidamaa soo qaadan.
Puntland ciidamihii hubaaba la soo qaada soo sheegay.
Waay.
Marka waxa kan Waxaa loogu gudbi karaa doorasho qof iyo cod ah, xal kale ma leh.
See looga gudbi karaa caqabadahaas?
Dalkan madaxweynuhuna wuu sheegay. Anagu runtii, aniga runtii personally maanta xisbina guddoomiye ku-xigeen baan ka ahay. Doorasho qof cod inay dhacdana waa rabaa, 100% inay dhacdaan rabaa. Dadku u ololeynayo kow baan ku jiraa. Fikirka dowladda federaalka ay qaadatay ee ah doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdo, oo uu madaxweynuhu yiri waxaan taas ahayn, option aan ahayn ma hayno. Dadku waxay ku leeyihin qaarkood, mataqaana, waxay ku leeyihin, "Oo madaxweynuhu waa iska hadlay, waa iska hadlayaaye, wax suurtagala maaha." War madaxweynaha iska hadlaya, maqluubtiisaa ku jirtaa. War dad waxaa soo baxay dadka quluubtooda akrinaya.
Quluubul caarifiina laha cuyuuna soo lama dhihi jirin. War adiga ma quluubta bini aadamkaad akhrisaa? Waxay ku leeyihiin dowladdu waa iska hadlaysaa, wax jira ma arka.
Way.
Waa koo meesha wax xisaab baan ugu socdaa. Tii ayada shacabka laga gaday, dad provocation samaynayaa jira oo waxaan iibinaya fikirkan waa la iibinaya shacabka. Waxaa la leeyahay shacabka ku imaan waxay ku leeyahay doorasho qof cod ma dhacayso. Maxaa dhacay? May ma dhacayso, teenadii baa loo noqon. Oo see ku ogaatay? Dad badanaa saas suuqa ka lahaa. War adiga ma suuqa lagaa xukumaa mise dowlad baa ku xukunta? Yaad hoos tagtaa adigu?
Way, waa intaas caqabadaha taagan ee jira.
Marka meeshaas caqabad. Marka provocationkaas iyo provocekaas iyo propagandadaas ee beenta ah oo dadka laga gadaya, oo qaarkood xisbiyada kuwa mas-uuliyiin ah xisbiye ah oo madax ururo ah ay ku leeyihin doorasho qof coda ma dhacayso, in la beeneeyo wey. Waxaana lagu beenayn karaa siduu hadda Doctor Yuusuf u sheegay, imkaaniyaadkii doorasho qof iyo coda ku dhici lahayd, qaabkii oo dhan, processkii oo dhan, from A to Z la dhamaystiray. Waa la dhamaystiray, wax dhiman male. The next 3-4 days, 4 beri, 3 beri kabacdi, waxaa soo bixi doona guddiga doorashooyinka ay soo saari doonaan habraaci doorashada loo geli lahaa ay soo saari doonaan. Gobolka Banaadir tusaale ahaan oo dib aan u dhiganay.
Way.
By the way, halkaasaad ka garanaysaa dalkan maanta doorasho qof coda waxaan ahayn oo anfacaya male. Shacabka Soomaaliyeed way u ooman yihiin, oon bay u qabaan sida biyaha loogu ooman yahay ee oon loogu qabaan.
Waaya, Turisfo ansiyo Turisfow, doorasho waxaan waxyaabihii laga bartay doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacay waxaa ka mid ahaa ergooyinka qofka soo dooranaya 4.5 kursi inta ku raadiyey, laga yaabo in lasii ogyahay inuu isaga soo baxayo, qofka kaleetana malxiisiya uu u yahay kursiga maaragtay tartanka le ku muujinayo u yahay, in ergooyinka ay ka mid ahaadaan qof laga yaabo inuu shalay qof usoo codeeyey, maanta maas xirtay, berri indhihii sii dabooshay, mar kaleeta kasii muuqanayo. Haddii doorasho qof iyo cod ah la galo oo sanduuq qofkii kusoo baxo, muxuu kaga duwanaan doonaa? Laga yaabee shalay kii saddexda qof doortay inuusan qofkii uu doortay maanta meel ku haynin, kuwii la doortayna aysan ama qabiilkiina u celin, dowlad goboleedkiina u celin, wax maanta ay ku tuuran yihiin oo ay deegaankii doorashadoodu ay ahayd iyo qabiilkiiba maanta ceel aysan u dhisin. Maxay kaga duwanaan doonaan kuwa doorasho kusoo baxa qof iyo cod ah ee maaragtay sanduuq lagu soo doorto kuwii shalay ka dhuumanaya ama qabiilkooda ama deegaankooda?
Waa mahadsan tahay. Runtii su-aashaasi dadkay taabanaysaa. Xaqiiqda maanta Soomaaliya iyo qofkii mustaqbalkeeda raba baa su-aashaas baa u hadashay. Sugaalow, hadalkaas waa mid Ilaahay kaa yeersiiyey, waa midaa macnaha raadinaysa inaa dadka u hadashid bay ahayd. Anigu hadda xildhibaano waa wada leenahay. Waan ogaa xildhibaanadayda soo baxay hal sano ka hor baan ogaa, hal sano ka hor baan ogaa.
inay kursigaas heli doonaan.
Ha, inay kursiga heli doonaan, halkaa kusoo bixi doonaan. Inaan anigu heli karin waa ogaa.
Waay, iyo qof kaleba.
Iyo qof kaleba way iska cadayd, haa. Xildhibaanada aan ka hadlayo, 20 xildhibaan baa waxaa lagu doortay 6 daqiiqo Garoowe. Waa 20 xildhibaan hadda 6 daqiiqaa lagu doortay.
Oo laga yaabo ergada le in xataa ayaga le kursiga laga kiciyey.
Maba jirin, Meeshay joogtay waan naqaanaa, way ku quraacdeen, way ku qaleediyeen, waana lagu kala tegay. Waa intaas keliya. Marka
Qabiilkan wax ku lahayn, oday dhaqan oo kalaan
ma cidna wax kuma lahayn. Dadku waxay kuleeyihiin xataa waagii hore, tantii ku horreysay, xoogaa qabiilkaaba wax ku lahaayo, waxbaa laga macaashi, macnaha xoogaa boqol waxbaa laga heli jiray. Tan shilinna lagama helin bay kuleeyihiin. Dayna iska
Ergooyinka faa'iidooyinka ku qabi jiray.
Haa, cidna cid ku qabtay ma jirin. Waxaa la waa la soo xoogay baa la yidhi. Nidaamka ay ku yimaadeen waa nidaamka hadda ay ku kala tageen isaga laftigiisa ama iyo qolyihii soo qaatay. Si kasta ha ahaato, qofka lagu keeni doono qof iyo cod, hadda qof laaluush ku imaanaya maaha. Ma 1000 qof baa dooranaysa? Ma 5000 baa dooranaysa? Ma 10,000 baa dooranaysa? Gobolka Banaadir oo aragto intaasoo milyan degan tahay, halkii qof oo laga dooranaya meeqa qof baa dooran doonta? $1 xataa ma awoodo uu qaybiyo. Muxuu wax ku noqonayaa wey? Marka kuma noqon kara anaa reer hebelah. Wuxuu ku noqonayaa waxaasaan qabtay, waxaasaan idiin sameeyey, waxaasaan idiin qaban doonaa, berri maanta ka fiican baan samayn karaa, awooddaasaan leeyahay, aamin baan ahay. Inta marka waa in laga arkaa. Waana ku faraxsanaya horta dadka, horta gobolka dadku waa ka duwan yahay gobollada kale. Waa dad ilbaxa, waa dad bislaaday, waa dad qabiilkii ka tegey. Weligaa iyo Allaha maaragtay cid ma kalarkeeda iyo qabiilkeeda midna la taaban mayo. Waa ka horumarsan yihiin gobollada kale. Marka horta waa lagu waxa weye qof waxaa ka soo bixi doona Dadka matala run marka loo hadlo.
See isla xisaabtanka ay la kulmi karaan qofka qof iyo cod lagu soo doorto muxuu noqon karaa? Hadda isla xisaabtan ma jiro, qabiil ayaa siyaasigiisa la xisaabtami kara ma jiro, deegaan la dhihi karo qabiil war ninkan qabiilkaasuu ka dhashay deegaankaasuuna ku abtirsadaa maanta ama wuxuu u dhisay ceelalo u sameeyo, beeru u sameeyo, arrimo diblomaty hore geeyey deegaanadiisa la dhihi karo ma jiro, lagulamana xisaabtami karo, lama dhihi karo maxaa u geen weysa, lama dhihi karo. Maxay kaga duwanaan doonaan taas marka loo eego laftirkeeda?
Waa runtaayo. Hadda haddaad tiraahdid xildhibaankayga wuxuu ku leeyahay nin baa i keensaday.
Ha, asaan u shaqeeya.
Ha, doorashadii ka horeysa waxay odhan jireen adeer anaaba waa sitaan kastaa lacagta ku siiyey. Marka wax isu dhow maaha.
Waay.
Horta waxaa la raaci doonaa nidaamka ay keenaan guddiga doorashooyinka, waxaa la raaci doonaa nidaamka dastuurka.
Waay.
Qofka taas lagu soo doortayna
Laba xisbi, afar xisbi, saddex xisbi, wixii dalka u yeelan doono.
Waana degaan buu ka imaanaya qofku. Deegaankana Soomaali wada degan tahay.
Waay. Waay.
Soomaali ma kala laha, maamul goboleed ma laha Soomaali.
Waay.
Waa dad homogeneous ah, waa dad hal qof ah, waa dad isku wada meel degan.
Waay.
Degaamo badan oo hadda ay ka soo baxaan dad baa waxa laga soo magacaabaan leeyahay baa run marka loo hadlo, marka ay timaado doorasho qof iyo cadihi dad kale ka soo bixi doonaa.
Waay. Ugu dambeyn gabagabadii ayaan joognaa. Doctor Salaamullah, maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed aada la wadaagi lahayd oo aad uga tegi lahayd iyo dalkan in maanta meesha uu joogo meel ka roon berri la sahmiyey oo loo tallaabi doono?
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Waa caddahay, dalkan maanta meesha uu joogo waa ujeednaa. Dalkan wuxuu dal ku noqon karaa, dadkan waxay dad ku noqon karaan, cadaalad waxaa lagu heli karaa, horumar waxaa lagu gaari karaa, amni waxaa lagu gaari karaa, qaran Soomaaliyeed oo qaraamada midoobay maanta kursiga golaha ammaanka xubinka ayaan nahay. Karaamadaas aan maanta dibadda ku helnay waxay sii jiri kartaa oo sii shaqayn kartaa oo laba jibaarmi kartaa. Waxaan shaqo ku heli karnaa, waxaan dhaqaale ku heli karnaa, waxaan amni ku nooc walba oo bulshada horumar, wax walba dhan walba ood ka fiirsaba dalkan inuu doorasho qof coday ka dhacdo.
Wax soo saarkeena ku horumarin karnaa xataa. Waay.
Waxaan taa ahayn oo maanta dalkani faa'iido u ah oo la sugi kara ma laha. Xataa amnigiyaa ku sugan, wax kale iska dhaaf, amni lama heli kara ilaa doorasho qof coday dhacdo. Even hadday cad wax kale ka dhici weyso, gobolka Banaadir inay ka dhacdo waa amniga qayb ka mid ah. Marka waxaan aaminsanahay dalkan doorasho qof coda waxaan ahayn daawo uma aha. Dowladda maanta jirtana go'aankaasay qaadatay, xisbiyadana go'aankaasay qaateen. War waxaan doorasho qof coda ahayn daawo lagama raadinayo. Waa habeenkii xalay ah oo tagay ku daal ma leh.
Waay. Waay.
Waa mahadsantay.
Waay. Waay. Waa mahadsantahay.
Ummadda Soomaaliyeedna ha u diyaar garowdo gudaha iyo dibaddaba, insha Allah dalkan doorasho qof coda ka dhici doonta. Nidaamka asxaabta badan baa la isku dooran doonaa. Qofka Soomaaliga qofkuu rabo dooran doonaa, qofkaasaa berri uu kula xisaabtami doonaa.
Waay. Waay.
Insha Allah waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo doorasho qof coda biidni illahi alkariim.
Eh, waa mahadsan tahay Professor Salaamullah. Doctor Yuusuf, aduu ka duulaya dalka argagixisaa meelo badan ka haysataa, su'aalo dhahaya oo ay siyaasiyiinta diidan doorasho qof iyo coda tusaalooyinka ay qaataan ka mid ah, waxaa ka mid ah in dalka qaybo ka mid ah argagixisada ka dagaalamayso oo ay doorashada la gaarsiin karin ama sanduuqyadu aysan tegi karin. Adoo ka duulaya, maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyadaba aada hawada u marinayso oo aada nooga tegaysa caawa?
Hadal waa su'aal muhiim ah. Runtii dadku ma oranayaan argagixisada keliya, qaar baa qabiil durbaan qabiil tumaya. Meelaha ay duldulaalyada u yeelayaan way badan tahay.
Waay.
Anigu waxaan la hadlayaa waa shacabka ugu muhiimsan horta. Shacabka waxaan leeyahay dowladda adinkaa leh, nidaamku adinku idiin fiican yahay, horumarka caruurtiina mustaqbalkooda ka tashada. Maanta waxa aad ku gaari kartaan iftiinka dhalinyarada u muuqday oo ay codkooda maaragtay qofka ay rabaan ku soo saaran karaan. Dowladdiina ay ku dhawaaqday. Anigu waxaan leeyahay intaa aragtaa laga faa'iidaysto. Marka la yidhaahdo way dhici kartaa meel kasta maanta doorasho waa ka dhici kartaa. Dee gobollada qaarkaad iska dhici karin, adduunka dhan way ka dhacdaa. Meelaha dagaala ka dhacaa, meelaha disaster ka jira, meelaha nabadgelyo darra ka jirtaa, dib baa loo dhigaa.
Haddana doorashada uma baaqato.
Uma baaqato, dib baa loo dhigaa, yeer kadib baa la qaadaa. Hadda Ethiopia ugu dambeysay kilinka Soomaalida 2 sano kadib baa la qaadaa, lama socon.
Waay. Waay.
Adduunyadana way ka dhacdaa.
Waay.
Marka inta ay ka dhici karto dhan waa laga qaadaya, waa la dhigayaa sanduuqyada.
Waa la dhigayaa sanduuqyada. Waay.
Wax weyn maaha. Deegaano badan oo nabadaas, inta badan Soomaaliya waa nabad, waa la dhigi karaa run marka loo hadlo. Waana sida keliya maanta ee Soomaaliya wax ku noqon karto.
Option anigu waxaan qabaa fursad dambe oo noo bannaan ma jiro. Gobolka Banaadir waa ujeedaa, intaasoo milyan baa degan, waa gelaya. Hirshabeelle waa la gelaya, haddii inta bannaan oo dhan waa naqaanaa. Gobolladaas kale oo bari iyo Nugaali Mudug waa la gelayaaba. Gada waa la gelayaa. Maasha la Koonfur Galbeed dadku waa u bisil yahay maanta. Dhabarkay dad soo saareen dowladnimo dambe oo lagu cayaarana runtii uma dulqaadanayaan.
Maxay tahay marka fariinta sida gaara maamul goboleedyada iyo madaxdooda aada ula wadaagi lahayd?
Runtii waa isla oga, waa waxa weeye common sense. Dareenka guud waa isla naqaanaa. Waddanka dowlad federaala ka mas-uula, raaca nidaamka dowladda federaalka ah, raaca mas-uuliyiintiina aada u soo dirsateen oo federaalka ah. Doorashada waa qaban kartaan. Maanta taariikh iyo magac haydinka haro. Magaxumo waa soo marnay, kuwa naga soo horreeyay, kuwa qaybo naga mid oo dhan waa soo marnay, dagaalla waa soo marnay. Waxaa keliya ee dagaaladuna ku joogsan karaan, nidaamkaasna ku soo noqon karo, maamul goboleedyada inay raacaan oo fahmaan, ogolaadaan nidaamka ayaga iyo dowladda federaalka ka dhexeeya. Waa xasuustaa shirkii Heritage, waxaa la yidhi aan ka guurno magacaan madaxweynaha. Waa xasuustaa meesha waxaa fadhiyey Siciid Deni iyo Qoorqoor baa fadhiyey. Weliba wuxuu yidhi magaca madaxweyneyaal lama wada sheegan karne, maxaan samaynaa? Hore wuxuu yidhi wax macnaha hadda uu samaynayo kulligeen madaxweyne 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 ma jirto. Siciid Deni wuxuu yidhi kama noqonayno, waana ku talagalnay. Waxaan rabnaa weliba haddii aan xaalka fahmi weyno inaanu si fiican ula soo baxno. Marka ka gud baan leeyahay, Siciidow iska daa, Qorqoorow iska daa, Laftagareen iska daa, kulli iska daaya. Dowladda federaalka ah nidaamkeeda qabsada. Maanta Soomaali federaalkoodii wuu ogolaaday, baarlamaankoodii wuu ogolaaday, waa la meelmariyey nidaamkaas. Adinkuna u diyaariya dadka, tuulo u diyaariya, degmo u diyaariya, baadiyaha u diyaariya, sidii waagi ololaha loo galay oo kale ummadda u diyaariya, meel u jiheeya ama intaas kula dardaarmay.
Aada u mahadsan tahay Doctor Yuusuf Warsame oo ah falanqeeye ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ee aqoon-yahan qurbaha kasoo laabtay. Aadan kaga mahad celinaynaa ka qaybgalkiisa iyo inuu noo soo martiyo. Profesor Cabdalla Maxamed Aadan Salaamullah oo ayaa isna barnaamijka martiya igu ahaa, xisaabta siyaasadana kamid ah. Aad waa isna u mahadsan yahay. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu inoo siiyey oo aan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmeyno iyo doodo kasii kululba, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin iyagana bahda farsamada.